Waxaan ku jiraa jasiiradda dhexdeedii runtii oon soo galay hadda. Markaa waxaan wata baaskiil. Halkan way xiran tahay meeshaan. Haddaa rabtid inaad lugeysid, halkan waa lagu lugeyn karaa. Haddaa rabtidna jidka hore waa usii qaadi kartaa. Marka aniga waxaan rabaa xoogaa inaan ku dhex lugeeyo. Marka baaskiilkaana wata halkaanaan ku tiiriyey dabcan. Halkan waxaa ka muuqda geed qurux badan, runtii aan aad u jeclaaday. Geedahan oo kale Soomaaliya waa arki jira. Halkan waxaa ka muuqata dargo, saa u taqaanaan dargo. Waa dargo, dargadii Soomaaliya aa maqli jirteen waatana oo rasmi ah. Hadda ka horaan mar video kasoo duubo meel darga ah oo aan leeyahay dargada waana looga horreeyay ama dargadeenna tuka weyn bay dadku yaqaanaan. Marka waa dargo, saa u jeedaan. Geedka wuu fududahay inaa fuushid. Intaa ka fuule, dhag dhag dhag, halkaasaa ku istaage, halkaasaa ku istaage. Dargo biyihii waa kanaa. Soomaaliya anigu weligay ma arag geed saan biyaha ugu dheggan oo darga ah, laakiin meelaha ka fog biyaha, baadiyaha ah, darga waa ku arkay, waana soo fuulay, waana kusoo seexda. Laakiin tan waa mid runtii soo jiidasho leh. Aad baan ugu faraxsanaha maanta inaan arko halkan dargo. Yaa sidaasoo kale meeshaan waxaa ka muuqda guryo alwaax ah iyo miis, kursi iyo miiskiis isku dhegan, meeshii lagu karsanayo raashinka iyo meel kale oo la fadhiista ayadana kursi ah. Guryahan waa nadiif gudahooda. Kor horta waa ujeedaan siday ka yihiin. Kor cagaar bay ka noqdeen kor sidii roobka ugu daayay iyo carrada, laakiin gudaha waa nadiif gudahooda. Yes, gudahooda waa nadiif. Ugu yaraanna wuxuu qaadaa halkan joodari, labo, saddex, afar joodari camal buu qaadaa. Marka waxay ka dhigantahay taas afar qof ama shan qof. Shan qof baa si rasmi ah u seexan karta midkan keligiis. Haddii kale ka badanba shan qof. Waa weyn yahay, aada u weyn. Kan kaletana sidoo kale oo qaar waaye mayo, waa isku furan yahay. Kan laba qoloo isku furan waaye. Yes, waa laba qol, macnaha halkii alwaax oo saan oo kaleeto ah. Meeshaan qof inay qofay deeqdaa, meeshaan kale qof, meeshaas kale qof, meeshaas kale qof, meeshaas kale qof. Marka kan waa weyn, kan koox dhan aa seexanaysa. Marka yaa halkaana raashin bay ku karsanayaan. Moogta raashinka ilaa dadku raashin ay u baahan inay karsadaan, halkaan ay ku karsanayaan. Dabshidkooda, dabkan hadda qaar noolaab laga yaabaa inuu ku jiro oo xala la seexda meesha. Qoryihii kuwa halkaas ku diyaarsan yihiin runtii. Haddaba guryahan see baa loo isticmaalaa? Anigu weligay ma seexan guryahan, laakiin waxaan weydiiyey qof dadka ka mida. Marka wuxuu ii sheegay haddii aad rabtid halkaa inaa imaadid isbuuc, waxaad u baahan tahay booking, inaa ijaaratida u baahantah. Waxaa laga ijaartaa weliba internetka. Qayb internetkaad gelaysaa, waa soo ijaarane. Marka ayagaa ku siinaya meesha aad degaysid. Dabcan qaali maaha, keliya uun waxaa la diidaa dadka inay isku qabsadaana la diidaa. Macnaha adoo joogtid dad kale inuu dushaada imaadaa la diidaa, maahane inay qaali yihiin oo lacag badan aa bixinaysid. Maa sababta loo ijaaraya waxaa waaye qofka degaya basaa la xaqiijinayaa bas. Haddii lacag lagaa qaadayana kolley wax weyn maahan oo geedahaas lasoo guray oo wax ku karsanaysid iyo waxyaabaha lamidka ah yaa laga yaabaa in lacag lagaaga dhiga. Laakiin sida runta ah waa dadku in la caddeeyo siday usoo kala horreeyeen bas. Markaa website-kooda gashid, haddaa meeshaa rabtid, waxaa arkaysaa dadka degan markaas ama dadka berri degi raba. Marka adigu ballanta ka dambaysaa qabsanay, markaas waa imaanaysaa. Marka yaa sidaas inaad samaysid wey. Haddii kale dadku annagaa u soo soconnay, meel dheeraan kaga soo safarnay aa laisleeyahay moogta. Si marka aan loogu soo logo-in waxaan waa inaad sii ballansatid. Waa meelo qurux badan, doog badan runtii. Haddiiba maaragtay dhulku qurux leeyahay, runtii aad ay ugu raaxa badan yihiin meelahan. Ilaa iyo meelaha fogfog bay maaragtay jasiiraduhu yaalaan ilaa iyo halkaas. Waa jasiiradihii Juulay iyo Jawaay oo maaragtay la geliyey qarash iyo qiimo la geliyey oo maaragtay wadooyin loo sameeyey oo maaragtay la baneeyey meelaha qaarkood. Wadankeenu waa leeyahay jasiiradahan oo kaleeto waa leeyahay, laakiin dhaqaale lama gelin, lama maaragtay lama maalgelin. Hoosu dhadhac waxaa taban, hoosu dhadhac waxaa taban, harag cawl ha saarine. Hoos baan u dhaadhacaynaa, micnaha saan u aragno Waxyaabaha naga qarsoon meeshaan maraya meel yaro kala dheerdheer tiirkana lagu gudbaa. Meeshaan biyihii baan kusoo degnay. Marka gurigaan rabnaa inaan galno dhexdiisa. Maxaa ku jira? Ma qof ku jira? Ardaya waa cid leh. Yaa soo xir marka, noo soo xir, har noo soo xir. Arama kor iga xirmaa, wax iga saaraan waayaa meesha. Yaa alla ilaahay yaadka. Halkan waa jasiirad, laba jasiiradood meelay deriska yihiin waaye, maadaama dhulku uu jasiirado yahay marka, laakiin meel aad u qurux badan way runtii. Yes, dib uga bax marka, iga fur albaabka. Albaabka u xir haddana. Ma xirmayo inuusa waxaa loogu talagalay inuusan dadka ku xirmina loogu talagalay. Waxaa laga dhigaa adayg, haddii kale mararka qaarkood wuxuu ku xirmi karaa dadka. Jasiiraddan magaceeda Koyama miya, Okayo miya, Karayo miya, Fuma miya, Jawajuulo miya? Yaa jasiiradihii aan ka shaqayn jiray waagii aan kalluumaysatada ahaa halkaasaan ka daawan jiray, laakiin maanta jasiiradda ayadaan imaaday. Weli waxaa jira guryihii oo guryaha kala go' ma leh, waa isdaba yaalaan. Halkaana waa mid kale, waa hal guri malaha dad asxaab close friends oo yaa halkaana kulata imaada. Tii hore guruubyada iskuulka iyo waxyaabahaas ama koox dhan bay imaan jirtay, laakiin waa dad yaroo kooban, hal guri waay marka iyo dabshidkooda marka iska bashaaliya. Badiina waa tana. Xilligan waa xilli miraha dhan ay bislaadeen, geedahoo dhan waxay leeyihiin miro kala cayncayn ah oo kala duduwan. Marka waxyaabo waxaa jira markaad meelahan duurduurkaa maray sidoo kaleeto cajaa'ib ah oo la yaabaysid. Hadda meeshaan oo kaleeto waa bir shabaq ah, birta silsilad baa ku xiran, dhagaxa ka lusha, laakiin wax hadda la garan kara ma ah. Halkaana waa meel lagu dadka caadiga ah oo soo booqda meeshan sidoo kaleeto waqti kooban waa meel loogu talagalay inaad waqti kooban joogtid, maalinkii oo kale aad joogtid. Ayadoo lafkeedu waxay leedahay meel wax lagu karsado. Yaa qoryaheedana xagga yaalaan. Yaa inaad maqlaysaan baa umalaynaa. Meeshan waxaa ku taal, jasiiraddan waxaa ku taal meel xero military ah oo runtii waxaa ka socda dabrid. Waa maqlaysaa, qoryo waaweyn baa la ridayaa. Waa horoon imaaday saan maysan ahayn. Maqlaysaan? Yaa xilli horoon imaaday maysan ahayn sidaan. Meeshaan lafkeeda waa meel loo fulfulo oo laga boodboodo. Marka hadda waxaan u malaynayaa dagaalka Ukraine ka socda awadeed wax kasta waxaa ku imaaday isbeddel, wax kasta waa la bedelay. Marka xabad xun baa dhacaysa. Yaa meeshan waxay ahayd hool xiran, marka hoolkii waa la fiiqa. Marka halkaana maxaa ku yaal? Hayaay, meeshaan war meeshaan masku tuuraa, wixii ka dhacaya ka dhacaan. May, waa inaan jaranjartan ku dego. Yes, halkan waa central. Haddaan halkan u jeensado waa jid, kan Waa jid, kan kale waa jid, kan kale waa jid. Meesha magaceeda waa lambar 300, waa lambar 300. Marka lambar 300 markaad joogtid, waxaad aadi kartaa jidka Muqdisho, waxaad aadi kartaa jidka Hargeysa, jidka Boosaaso, jidka Kismaayo. Haddaa rabtidna jidka Baydhabaad aadi kartaa. Oo markaad lambar 30 joogtid waa walow halkaasu lambar 30-ka meesha ah ee Soomaaliya ku taal ee saas maaragtay jidad kalena isugu imaanayaan waa halkee? Waa kuwa jidadka dhan halkaas isugu imaadeen: kow, lamo, saddex, afar, shan. Halkaasaa laisugu imaaday. Yaa meeshaana waxaana ku yaal meelahan oo kale. Markaad joogto waxaa arkaysaa waxyaabo oo cajiib ah, waxyaabahan waxaad arkaysaa la yaab leh.